بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkii ugu dambeeyey kitaabkii Akhud Caqiidataka min Alkitaabi Wasunati Asaxiixa. In sha Allahu tacaala casharkan wixii ka dambeeyana imtixaanaad baanu geli doonaa. 3 habeen oo isku xigto imtixaan ayaan geli doonaa kitaabkan ku saabsan. Kadibna kitaab kale ayaanu bilaabi doonaa, kitaabkii Alwaajibaat Almutaxatimaat, biidni illahi tacaala. Baabkan u dambeeya oo la yihahdo Hadihi Alcaqiida, caqiidadan macnaheedu waa maxay? Caqiidadan kuu kala saaro caqiidada islaamka. Yatawaqafu calayha, waxaa ku dul istaagaya caqiidadaada, caqiidada waxaa ku dul istaagaya masiiru lmuslimi, qofka muslimka ah masiirkiisa dambe, oo min sacaadatin liibaanid ah, aw shaqaa-in ama hoog iyo dhurdarsasho iyo nasiib darro ah. Qof walba caqiidadiisa ayaa masiirkiisu noqonaya. Camalka iyo caqiidada waxaa horeeya caqiidada, waxaa mabda' kuu ah oo aada rumaysan tahay, kadib baa camalka layska rabaa. Marka caqiidadaada waxaa ku dul istaagaya masiirkaaga dambe aakhiro, oo ama liibaanidoo janno ah ama shaqaa-in hoog iyo jahanamo ah, ciyaadan billaah. Wa ina ahama, waxa ugu muhiimsan, maa fiiha, waxa caqiidadan ku dul sugan, caqiidadan islaamka waxa ugu muhiimsan altawxiid alladii towxiidkaasoo khalaqa Allahu, alla uu abuuray, alcaalama, adduunka o dhan, liajlihi, lisababihi. Adduunka oo dhan waxaa Ilaahay u abuuray liajli tawxiid, ee Ilaahay uma abuurin adduunka liajli Muxamed caleyhi salaatu wasalaam, sida ay ku been abuurtaan suufiyada iyo shiicadu xadiidkii yani ahaa mawduuca been abuurka ahaa. Nebi Aadam baa Alla abuuray, markaasuu fiiriyey carshiga, wuxuu arkay laa ilaaha ila Allahu Muxamed rasuulullah oo ku taal. Markaasuu yihi: "Allow, Muxamed yaa waaye?" Wuxuu yihi: "Lowlaa Muxamed maa khalaqtuka yaa Aadam." Maxamed hadduusan ahayn maba ku abuureenba. Wamaa khalaqtu asamaawaati waalardi ila liajli Muxamedin. Uma abuurin samaawaadka iyo dhulka ilaa Muxamed sababtiisa mooye. Waa been abuur iyo kadib waay. Ilaahay samaawaadka iyo dhulka wuxuu u abuuray iyo makhluuqaba in isaga la caabudo. Nebi Maxamed qudhiisa u abuuray inuu isaga caabudo, sala Allahu caleyhi wasalam. Marka atawxiid, tawxiidka, alladii tawxiidkaasoo khalaqa Allahu alcaalama liajlihi, Ilaahay adduunka o dhan uu abuuray sababkiisa. Wa arsala arusula litaxqiiqihi, wa arsala arusula, rusushan alla uu usoo diray, litaxqiiqihi, inay sugaan oo xaqiijiyaan oo dadka baraan. Waa tawxiid alcubuudiya, ma aha rububiyadan la yidhaha Ilahay baa na abuuray keliya lagu ekeenaya. Taa ambiyada lalama soo dirin. Sheekada tabliiquna waa been wey, oo tawxiidkii waxay ka dhigeen hadafkii ambiyada, waxay ka dhigeen oo dacwadii nabiga ka dhigeen Ilaahay baa na abuuray, adduunyada iska leh, dadka in la baro. Waa khiyaano. Ilaahay baa abuuray oo adduunyada iskale oo makhluuqa iskale oo cadamadiisu weyn tahay. Mushrikiintii nebiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisii joogtay way garanayeen. Qul man rabu samaawaati sabci wa rabu lcarshi alcadiim baa la weydiiyey. Sayaquuluuna lilah, Allah bay ku odhan doonaan. Way yaqaanaan. Waxay odhan jireen yani: Allahuma in kana hada huwa alxaqu faamtir calayna min cindika, faamtir calayna xijaarata min asamaa aw itinaa min cadaabin aliim. Ilaahu, adigu haddaad xaqan soo dejisay, Maxamed wuxuu wada xaq yahay, dhagax nagu soo daaday, xagga sama dhagax nooga soo daaday. Allay baryayaan. Waa xajin jireen oo waxay odhan jireen: Labayk allahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ilaa shariikan huwa laka tamliku wamaa malaka. Ilaah, waa ku ajiibnay, waa ku soo ajiibnay. Waa xajinayaan waana tawaafayaan. Mid lagula caabudo ma jiro, keligaabaa lagu caabudaa, ilaa mid yar baanu kula caabudnaa bay odhan jireen, oon awood lahayn oo adigu aada leedahay. Kaa yar baa lagu haysta shirki. Tabliiquna maxay dhaheen? Allah samad weeye walaalayaal, hani weye, loo baahnahan cidna u baahnayn wey, rabbulcaalamiin wey walaalayaal, alxakiimu alcaliim wey. Sax, xaq muxuu leeyahy? In keligii la caabudo, awliye aan la caabudin iyo nin dhintay aan loo yeerin ma sheegaan, waa qariyaan. Shirki iyo tawxiid waxa la yihahdana waxbaba kama ogaba. Wixii ambiyada lala soo dirana saas ma ahayn. Ambiyada haddii lala soo diray Allah idin abuuray, yaa colaadin lahaaba, yaa la dagaalami lahaa? Maya, waxaa loola soo dirayay Ilaahay kownka iska lahaa cibaadada u gaar yeela, waxaan aabayaashin ka dhaxasheen ka taga oo shirkiga ah.
Iyaguna waa diidi jireen oo waxay odhan jireen: ajacala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun cujaab. Ilaahyadii ma hal ilaah buu ka soo reebay? Hal ilaah miyuu ka dhigay? Arrin lala yaabuu la yimid. Aaliha la caabuday rabaan ee ma rabaan aaliha wax abuura wada abuuray, ma garanayaanba iyagaba. Adduunkana Alla keliya abuuray rumaysnaayeen, keligiisaana iska leh, roob keligiisaa keena, keligiisaa awooddii maamulaya adduunka. Laakiin waxay la caabudayeen asnaam. Aan garana marka dacwada xaqa ee ambiyada iyo dacwada tabliiqi khiyaaliga aan kala saarno, hala fahmo. Fa hada rasuulu llahi, waa ka Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, baqiya fii Makata, Maka ayuu baaqi ku ahaa 13 caaman, 13 sano, yadcuu ilaa tawxiidi fii cibaadatihi. Yadcuu, dadku wuxuu ugu yeerayey, ilaa tawxiidi, tawxiid buu ugu yeerayay, fii cibaadatihi, alle cibaadadiisa in la waxido, keliya in la siiyo, wa ducaa'ihi waxdahu, alle keliya in loo yeerto, bilaa shariik, shirki la-aan, yacni duuna siwaah. Wa ducaa'ihi, alla in loo yeerto, waxdahu, keligiis, duuna siwaahu, marka laga soo reebo waxa kaloo dhan, alle keliya in loo yeerto. 13 sano Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, 10-ka sano ugu horeysay waxaan tawxiid ahayn kama hadal. Saddexdii dambe, 10-kii sanadka tobnaad wixii ka dambeeya, salaada lagu soo daray oo salaada lagu farad yeelay isagoo Maka jooga. Asalkii buu ka hadlayay. 10-kaas sana dadka muxuu barayay? Waa laa ilaaha ila Allah. Arrin fudud oo cayaara marka ma ah, waa arrin maalin iyo laba ma ahane, waa tawxiidkii ambiyada lala soo diray, Nebi Maxamedna u dambeeyey, in Ilaahay cibaadada loo gaar yeelo, in laga beri noqdo shirki iyo mushrikiinta iswata, in Ilaahay loo ikhlaas yeelo yay ahayd. Qofkii nebiga rumeeye marka sala Allahu calayhi wasalam, markuu Maka joogay, qoomkiisuu ka soo go-ayo, nebigu raacay. Qoomkiisuu ku dhihi jiray: lakum diinukum waliya diin. Markaasaa la ohan jiray: ma diinteennaad ka baxaysaa? Ma diintii awowayaal baad ka baxaysaa? Maxaa Maxamed u raacaysaa sala Allahu calayhi wasalam? Qof shirki ku jira nebigana la joogay maba jiraba. Masiibada maanta jirta waa maxay? Waa la ashahaadanayaa, mushrigna waa layahay, awliya Allah adeegna waa la rumaysan yahay, xeerka tolka iyo dastuurka qaranka waa la rumaysan yahay, waa la ashahaadanaya, masaajidkan safka horaa looga jiraa, Nebi Maxamed waa lagu salinaya. Waxaa la moodaya diinta Nebi Maxamed in la haysto, lamana haysta, diintii Abujahl baa la haystaa. Shirkigu waa diintii Abujahl. Nebi Maxamed diintiisa cidaan Allahin looma yeerto caleyhi salaatu wasalaam. Qofku markuu Ilaahay wuxdo waa inuu qoomkiisa ahlu shirkiga ka beri noqdo. Haddaad qoomkii mushrikiinta wadato, dee Ilaahay maadan waxidin. Ilahay cadowgiisa isaga ku dhahaya go dadkan diin kala haystaan, Ilahay bay u sharig yeelayaan. Sida Qurayshta saxaabada ninkii soo islaama oo Ilaahay waxida uu uga guuri jiray qoomkiisa, waa inaad tolkaa aad ka guurtaa xeerkooda iyo qoomkaaga iyo shirkigiisa. Waxa uun soo hari kara waa raximka, haddaysan diinta kugula dagaalamayn. Laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Ilahay idiin diidi maayo kuwa aan diinta idinku colaadinayn, guryihiinana aan idinka cayrinayn, inaad u baarinimo samaysaan, u cadaalad samaysaan. Alla waa jecel yahay dadka cadaaladda sameeya. Ee ayagoo diintii kugula dagaalamaya inaad rixim ahaan u xiriirsan lama ogola. Diintii ba la dagaalamay. Markaan baraa'adii maxaa laga soo reebay? Riximka hadduusan diinta la dagaalamayn, khalaas, beri baa ka tahay, diin ahaan beri baa uga tahay. Isku diin ma tihin, xeer buu ku dhaqmaa, wixii ku dhaca tolku u celiyaa ama dowlad iyo dastuur buu u celiyaa, adna kitaab iyo sunnaad u celisaa. Markuu rabo inuu Ilaahay baryo ama uu dan leeyahay, awliyadana waa baryaa, Ilaahayna waa baryaa, adna Ilaahay kelidaad bar. Isku diin baa tihin marka? Maya. Haddaad la walaalowdo, dee iyagaad maalinta qiyaama la soo baxaysa, aad tiraahdo tolkayga iyo kabteeda dhexdan uga jiraa, kabtaada iyo tolkaaga dhexda uga jir, qiyaamahana dhexda uga jir. Maxaa yeele nabigu wuxuu yidhi: almaru maca man axaba yowma alqiyaamati, caleyhi salaatu wasalaam. Qof walba cidda uu jecel yahay maalinta qiyama lala soo saarto. Tolkaa ma jeclid, adoo og inay qabri baryaan, adoo og inay awowgood u yeertaan, adoo og inay xeerar ku dhaqmaan, adoo og kitaab Ilahay inaanay danaynayn, soo kuma mintidin? Haa, de qiyaamaha ayaad la soo baxaysaa. Ilaahu muwaxid baan ahaa, mushrikiinna waan watay, Ilaahay kaa yeeli maayo. Laa ilaha ila Allah waa in laga run sheego. Waa wixii Nebi Maxamed iyo Quraysh isku naceen, waa wixii Nebi Maxamed iyo tolkii isku naceen, waa wixii Nebi Maxamed adeerkii markuu yihi qul laa ilaha illa Allah oo uu diiday, uu yihi Ilahay baan dambi dhaaf kuu weydiinayaa.
Odayga intuusan dhiman buu yidhi qul laa ilaha illa Allah dheh. Markaasuu yidhi diinta awowgii kama baxaya, diinta aabbahay Cabdilmutalib. Maxaa Abu Jahl oo garab fadhiya wuxuu yidhi atargabu can millati Cabdilmutalib, ma diintii Cabdilmutalib baad nacaysaa? Cabdilmutalib waa aabihiis, Abu Taalib ibnu Cabdilmutalib ibnu Haashim ibnu Qusay ibnu Haashim ibnu Cabdimanaaf ibnu Qusay, waa mushrikiin bay ahaa adigaas. Marka odaygii waa diiday laa ilaha illa Allah inuu ku dhawaaqo. Hadalkiisa ugu dambeeyey wuxuu noqday huwa calaa millati Cabdilmutalib, diinta Cabdilmutalib buu haystaa. Diinta Cabdilmutalib ereygan looga baxayuu og yahay, erey la iska dhaha maaha. Laa ilaha illa Allah, Cabdilmutalib laa ilaha illa Allah ma ogolay, shirki buu ku dhintay. Aabbihii inuu ka beri noqduu diidaya. Haddaad adigu aabbaha shirki uga beri noqontay, Abu Taalib maxaa uga duwanaan? Abu Taalib baaba nabiga difaacayay. Aabba shirki buu ku jiraa, hooyo shirki buu ku jirtaa, tolkii shirki buu ku jiraa, waanad ku dhegan tahay, jannana waa rabtaa, Nebi Maxamed baan raacay baa leedahay miya? Sala allahu caleyh wasalam. Waa been iyo khiyaali. Nafta runta ha loo sheego, nafta runta ha loo sheego. Inta goore goorta ahlu shirkiga hala gooyo. Shirki baan ka tegay, mushrikiinna waa wataan, isma qaadanayse. Adoo ka beri ah tawxiidka ugu yeer, ama ha raacaan ama ha diidaan, laakiin inaad ka beri noqoto waa aslu diin. Nebigu markuu damca inuu adeerka dembi dhaaf u weydiiyey, maxaa la yidhi? Odagu markuu dhintay wuxuu yidhi saastakfiru laka maa lam unha cank. Bukhaari bay qisada ku taalla. Ilahay baan dembi dhaaf ku weydiinaya haddaan la ii diidin. Ilahay waa u diiday. Maa kaana linabiy waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu uli qurbaa. Aayaddaas soo degtay. Uma banaana nebi iyo dad mu'miniina inay mushrikiin dembi dhaaf u weydiiyaan, qaraababa ha ahaadaane. Waa ninkii nebiga difaacayey ee garab taagnaa ee jeclaa ee soo koriyey. Khalaas, jahanamu aaday Abu Taalib liajli shirkihi. Wuxuu diidayay weliba wuu gartay xaq inuu yahay tawxiidka nebigu wada caleyhi salaatu wasalaam, laakiin wuxuu yidhi awowgay kuma kufrin karo, lowlaa makhaafata almasabati alaabaa'i lawajadtanii samxan bidaka mubiina, saasuu ohan jiray. Haddaanan ka baqayn awowayaasha inaan caayo gaalo ku sheego, si furfuran baan kuu raaci lahaa, laakiin awowgay kama bari noqon karo. Tolkii iyo awowayaashii baa la weynaa. Adna iska fiiri tolka iyo awowayaasha, juhalo aan ilaah iyo rasuulkiisa garanayn oo xeerar ku dhaqmaya oo dasaatiir iyo mabaadiid isaga dhaqmaya, oo markay dowlada noqdaan dimuqraadiyad shuuciyad ahaa, markii kalena culamadoodu suufiyta qabri baryayaan, miyaa Nebi Maxamed raacay? Been ha isku maaweelinin. Marka qaala subxaanahu wa tacaala, alla wuxuu yidhi wa ana almasaajida lilaahi, masaajidadu ilaahay bay u sugnaadeen oo iskale keligii, falaa tadcuu ha u yeeranina maca allaahi axadan, alla maciise cid kale, alle iyo hebelow ha dhihina. Masaajidkii baa lagu jiraa, markaasa akithnaa yaquuth madad ya Jiilaani baa la dhihi, meeshii looga yeero joogow Jiilaani. Masaajidkii ilaahay lagu caabudayey, salaadiina Allah iska leh, baryadiina awliyada iska leh. Shirki wakaa, salaaddii alla loo sujuudaya, awliye uma tukadaan, awliyana uma soomaan, awliyana uma xajiyaan, laakiin baryada iyo magangalka awliyada iska leh. Wixiina maagamudya Jiilaani baa la dhihi, akithna noo soo gurmo waay, yaa kawth alacdam bay u yaqaanaan Jiilaani. Qolaba waxay ku maaratay masiibo. Marka Carabta hadday Laatiyo Cuso ku fidnoobeen, kuwana Jiilaani iyo Uweys yaa u Barkhadlay iyo ku fidnoobeen mushrikiinta casrigan jooga. Dawaaqiidina dasaatiir iyo hide ay ku dhaqmayaan oo kitaabka Ilahay ka hormariyeen bay ku fidnoobeen. Marka soomaalinima diin maha, qof walbo iska eg intaadan dhiman. Wa min atawxiidi, tawxiidka waxaa ka mid a an tu'mina inaad rumayso bisifaati illahi, ilahay tilmaamihiisa subxaanahu wa tacaala oo gaarka ah. Wa minhaa waxaana ka mid a alculuwi lilahi calaa carshihi, ilahay inuu carshigiisa ka sarreeyo subxaanahu wa tacaala, carshigiisu ka sarreeya. Allahu fowqa alcarshi cala asamaa, Nebi Maxamed baa ku tilmaamay, Allah isku tilmaamay. Alraxmaanu cala alcarshi istawa, Nebi Maxamed baa ku tilmaamay inuu rabbigii carshiga ka sarreeyo. In Allaha kataba kitaaban fahuwa cindahu fowqa alcarsh. Ninkii inkira ilahay inuu carshiga ka sarreeyo waa nin qur'aankii inkira wey. Bal waxay taagan yihiinba ilahay meel laguma tilmaami karo. Allahna asagaa yihi alraxmaanu cala alcarshi istawa. Kadaabiin wey. Marka taxqiiqan iyadoo la xaqiijinayo liqowlihi tacaala alraxmaanu cala alcarshi istawaa, Allah raxmaanka carshigu ka sara maray wey, ka sarreeya. Ay calaa wartafaca, wuxuu ka sarreeyaa kana koreeya carshiga. Carshiguna toddobada samo ka sarreeya, sida Nabi Maxamed noo sheegay caleyhi salaatu wasalaam. Halkaasuu ka maamulaa kownka, wax ka qarsoonna ma jiraan subxaanahu wa tacaala. Bal qalbiguu ogyahay waxa ku jira, wax walbuu ogyahay, wax walbuu arkaa, wax walbana wuu maqlaa.
Wa annahu subxaanahu, Ilaahay nasahnaayo, ceeb ka fogaaye, maca cibaadihi, addoommadiisa macooda waa wuu la joogaa. Oo muxuu kula joogaa? Bisamcihi, maqalkiisa, wa ru'yatihi, aragtidiisa uu iyaga arkayo, wa cilmihi, ogaanshihiisa. Qaala Alla wuxuu ku yidhi Nabiyullaahi Muusa iyo Haaruun: laa takhaafa, ha cabsanina, inanii macakumaa, anaa idinla jira, asmacu wa araa, waan maqlaa waana arkaa. Nabi Muuse ka dacwooday, wuxuu yidhi: Ilah, waxaan ka baqaynaa, rabbanaa inanaa nakhaafu an yafruta calayna aw an yatqa, inuu nagu xadgudbo Fircoon oo dhibaatana gaarsiiyo. Ha cabsaninuu yidhi, anaa idinla jire oo idin arkaya, idin maqlaya, subxaanahu wa tacaala. Nacam, rabbigeen waana arkaa waanana maqlaa, xaaladeenno dhan waa ogyahay, laakiin makhluuqa kuma dhex jiro, sida Jahamiya iyo nimanka la Alxaluuliya ay sameeye ay yidhaahdeen, oo waxay yidhahdeen Ilaahay wuxuu ku walaaqmayba, ku baaba'ay, subxaana Allahi, makhluuqiisa, ilaa uu yiri Alxallaaj ninkii la ohan jiray: ana huwa wahuwa ana, anigu asagaan ahay, asagana anigu yahay, aniga Ilaahay baa isdhex, yani makhluuqu dhex galay buu leeyahy. Subxaana Allah. Xallaaj waa Abu Mansuur Alxallaaj, 369-kii baa la dilay, kaafirkaas suufiga ahaa. Iyo caqiida marka dambe sii suufiya o dhan ay cabtay iyo Ashcariya oy inkirayaan Allah fowqa alcarshi, makhluuqa inuu ka dhex baxsan yahay subxaanahu wa tacaala. Ilaa uu ka yiri markii dooda waagii la dooday, xataa caalimkii weynaa oo amiir almuminiin loo yaqaanay, waxaa la yihahdaa Sufyaan Athawriy raximah llahu tacaala, wuxuu yihi: ninkii inkira Ilahay inuu carshiga ka sarreeyo waa kaafir, hala dilo, weliba hayaan lagu tuurin buu yihi, baktigiisa qabuuraha muslimiinta yaan la geyn. Saasna Cabdullahi ibnu Mubaarakna uu sidaasuu yiri iyo hadal u eg. Nacam, Ilahay carshigu ka sarreeya, sifaadka Ilahay baana sidaasa, Nebi Maxamed baana noo sheegay, Qur'aankaana sheegay. Laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah inaan rumayno wey, sifaadka Ilahay inaan rumayno. Sifaadkana waxaa la baraa oo keliya qof ahlu tawxiida, qof ahlu shirkiya oo Ilahay oo keyrkii caabudaya sifaadka Ilahay lagalama hadlo. Intaasaan kusoo gabagabaynana kitaabka Khud Caqiidka, halkaasu noogu dhammaaday. Ilahay idankii waxaan bilaabi doonaa kitaabka kale ee aanu ballan qaadnay. Ilahayna waxaan ka baryaynaa cilmi inuu noo waasiciyo oo aan kasii faa'iidno mar walba. Marka dhammaan, alxamdulilah, kitaabka Khud Caqiidataka hadduu noo dhammaaday, waxaan bilaabi doonaa, saan horey furfurashada ugu soo sheegayba, kitaabka la yidhaahdo Alwaajibaat Almutaxatimaat calaa kuli muslimin wa muslima, waxyaabaha waajibka ah macrifa dheh, Alwaajibaat Almutaxatimaat almacrifata calaa kuli muslimin wa muslimatin. Wax walba waajibaadka ay khasabka tahay inuu yaqaano qof kastoo muslima, rag iyo dumarba. Kitaabkaasa lasii diyaarsado insha Allahu tacaala. Kitaabka hadda aan dhameynay oo Khud Caqiidataka oo fahm guud laga qaadanayo wanaagsan, ninkii Ilaahay ugu talagalay, dad badanoo hore u yaqaanayba hadda fahm cusub kasii qaatay, maadaama laga yaabo in culimo murjia u akhrisa oo waaqica aan la saarayn xaqiiqda. Annagu waaqicaan saaraynaa, mushriga hadda jooga Ilahay keyrkii caabudayna inuusan cudurdaar lahayn iyo taaquudka wa dadka aan barayna. Marka insha Allahu tacaala caawa waa Arbaco, laakiin habeenka Khamiista oo habeen dambea iyo habeenka Jimcaha iyo habeenka Sabtida, saddexdaa habeen waxaa socon doona imtixaan kitaabkan Khud Caqiidataka laysku imtixaami doono. Groupka WhatsAppka Atawxiid Group insha Allahu tacala lagu diyaar garoobo. Saddexdaa habeen imtixaankaasaanu wadi doonaa. Kadib waxaan bilaabi doonaa habeenka Axadda kitaabkii Alwaajibaat biidni Illaahi tacaala. Waxaan rajeynayaa arday badan marka inay soo diyaar garowdo saddexda habeen, casharada ay qaataan ee imtixaanka qaataan, kuwii mucalimiinta imtixaankaas mucalimiin noqon karana aan u cadeyno ardada oo si ay dadka ugu sii faa'iideeyaan biidni Illaahi tacaala. Marka qof walboo dee sii fahmay xaqiiqda Ilaahay uu ku baray inaad sii gudbiso way ku saaran tahay. Dadkeenna iyo dalke dhulkeennuba shirkiba aafeeyey. Waxaan aan ka hadlayno oo Ilahay kheyrkii la baryayo oo dhaqankii Soomaalida intooda badan ay ku dhaqmayeen. Ninkii maanta u caddeeyana ama wahaabi bay ku dhihi ama takfiiri bay ku dhihi ama magaca dan ha ka gelin. Xaqii haddaad caddayso, cidna wuxuu raba ha kugu caydo, laa bas. Nebi Maxamed baa la caayaya caleyhi isalaatu wasalaam. Marka dacwada hala guto Ilahay idankii. Saana ballanteenu waa inoo habeen dambe oo Khamiisa iyo imtixaankii. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.